Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa maanta waxa uu kulan kooban magaalada Hargeysa kula qaatay mas-uuliyiinta ururka ay ku midoobeen iskaashatada gaadiidka iskaroogooyinka ee inta badan ka dhex shaqeeya goobaha dhismaha ku yaala magaaladan caasimadda Hargeysa. Kulankan oo ku saabsanaa sidii wada shaqayn dhow ay u yeelan lahaayeen wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo u xil saaran adkaynta iyo xasiloonida amniga gudaha dalka ayaa waxaa dhankiisa wasiirka ku wehelinayay barasaabka gobolka Maroodijeex, waxayna halkaasi mas-uuliyiinta u sareeya ururka iskaashatada iskaroogooyinku ay cabasho u gudbiyeen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, iyagoo xusay inay mararka qaar ay dhibaato ay kala kulmaan shacabka ku dhaqan deegaamaha buuraha ku teedsan ee ku yaala magaalada Hargeysa mararka ay ku jiraan waajibaadkooga shaqo. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka iskaashatada iskaroogooyinka Cabdisalaan Cabdilaahi Cali iyo gudoomiye ku-xigeenka ururkaasi.
Gudoomiye, waxaanu nahay horta amniga ka mid baanu nahay, iskaashato aad ballaaran baanu nahay. Amniga haddii tahay, haddii difaaca dalka tahay iyo haddii wax kastoo dalka ka midaba ay tahay baahida iyo asaasiga ah intaba, guddoomiye, wasiir, intaba waxaanu nahay dee qayb baanu ka qaadanaa. Ilaa in cadda hadday tahay raggii dee qabtay baanu nahay markii iskarogan kusoo qabana, cid kale may qabanin. Dakhliga dalkana kamid baanu, dhismuhu waxa weeye 99%, 99-kaa ayaanu dee ka qayb qaadanaa dhismihiisa. Hadday hoosaarka tahay, iskarogooyinka haddii laga yidhahdo lacagta dheyliga aanu yoomkiina la soo qaadnaa waa lacag 60 milyan ku dhow ayaa dheyligii aanu qasadaha ku dhaca dowladda. Waxaa dheer adigu insha Allahu dee lacagtii kale, cashuurihii sanadeedkii, howlaha dalka, dakhliga dalkan soo gala kala bar baanu ka nahay. Wadooyinka la dhisaya dalka waxaanu ka bixinaa qaaraan aanu dalka ku qadeeqno. Waxaanaanu rajeynaynaa intaa inaanu sii labalaabnaba oo dowladda cusub dee lasii jaan qaadno oo dalka iyo dalkaba sidaan wax ugu sii kordhin lahay wax aanu soo saaraynay wax ka badan aanu gelino. Sidaa darteed imika intii barasaabadii Dabjeena Yare intii ka dambeysay, xogeyaha Allah khayr ha siiye Maxamed Deeq ayuun baanu haysanay, laakiin intii ka dambeysay barasaabadii Jeena Yare barasaab ka dambeeya oo nala shaqeeya maanaan arag.
Waxa weeye intaa horta dhaqaalena waa bixinaa, qaarana waan bixinaa, insha Allah bismillahi kariim. Dee amnigana kamid baan noo, insha Allah bismillahi kariim. Goob walba waan joogno amniga waa ilaalinaa, insha Allah bismillahi kariim. Imika in yaroo intaa imika barasaabadii isbedelay aanay ku raagin gobol, ku raagin saddex barasaab baa isbedelay oon ku raagin gobolka, insha Allah, ya insha Allah bismillahi kariim. Intaa ayaa waxaa dhacay in dooxooyinkii nalaga xidhay, buurihii nalaga xidhay.
Barasaabka gobolka Maroodijeex ayaa isna halkaasi hadal ka soo jeediyey.
Runtii gaadiidleydu waxay ka mid tahay runtii tiirarka waaweyn ee hadday amni tahay iyo hadday horumarin tahay iyo hadday dhaqaalo tahayba dalkan uu ku tiirsan yahay. Weliba gaadiidku waxa weeyaan waa lafdhabar xoog leh. Waan idinla shaqaynaynaa insha Allahu tacaala, aad iyo aad baan idinla shaqaynaynaa, waa iskiin garab taagaynaa. Idinkuna inaad dakhliga dalka ka qayb qaadataan iyo inaad horumarinta hadday wadooyin tahay iyo hadday shaqooyin kale tahaba ka qayb qaadataan iyo inaad amniga ilaalisaan waa waajib idin saaran.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, waxaana ugu baaqay ururka iskaashatada iskaroogooyinku ay ku midoobeen inay si dhow ula shaqeeyaan wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo maamulada heer gobol iyo heer degmo ee magaalada Hargeysa, isagoo wasiirku xusay inay wixii cabasho ay tabanayaan ka xukuumad ahaan ay wax ka qaban doonaan.
Nolosheenna aasaaskeedu waa nabadgelyada. Waxaynaynu guddigan u wada shaqaynaynaa waa nabadgelyada iyo horumarinta dalkeena. Waxaan rajaynaynaa in aydun idinkuna qayb weyn ka qaadataan dib u dhiska dalka sida awalba u wadeen. Waa ogtihiinoo xilliga abaaruhu ay jiraan waxyaalaha la raba inay ummadda u gurmadaan waa gaadiidka. Meelaha aa ka ganacsataan ee imika aa sheegteen dooxyada iyo buuraha, idinkana waxaan rabnaa kow marka ugu horeysa inaad deegaanka ilaalisaan, mar labaadka dadka deegaankana inaad si wanaagsan u wada shaqaynaysaan. Guddoomiyaha gobolka iyo meeyarka caasimadda iyo wasaaradubana waydun wada shaqaynaysaan. Waxaynu doonaynaa meel walba inaynu turxaanta ka saarno, inaynu dadkuna bini aadmiguna wuxuu ku wanaagsan yahay inuu wada shaqeeyo.
Maxamed Yuusuf Iimaan, Bulsha TV, Hargeysa.